Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan iyo mar kale guufaanta iyo stresska hayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan bal sharciyan inaan ula hadalno. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ra-iisul wasaare ku yahay sharci. Waddankan sharci baa yaallo, dastuur baa yaallo dalkan. Augustine Mahiga maalinkii muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray James Swan oo loo dacwooday iyo beel caalam waqti hore uu ka gudbay. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u dacwo tagay beesha caalamka. Dalka beel caalam malaha, Soomaaliya baa iskale. Soomaaliya dalkeedana way difaacanaysaa, dowladdeeda way difaacanaysaa. Ra-iisul wasaaraha waqtigii loo igmiday doorashada mandate waa ka dhammaaday. Waxaa muhiima marka laba arrimood baa u bannaan adduunyada. Markaad contract soo qaadato ama shirkad shaqo, hadduu Ilaahay kuu roon shaqaale aada noqoto, shirkad lagaa shaqaaleeyo, contract baad saxiixaysaa, heshiis baad gelaysaa. Heshiiskaas contractigaas hadduu kaa dhammaado, laba dariiq baa kuu furan: imaa in contractigii ama hay-ad haddaa u shaqaynaysid lagu kordhiyo, imaa in contractigi waa kaa dhammaaday aad ma arkin muxuu ahaa meeshaad adiga markaas shaqo aad ka heli karto inaad shaqo u aadid. Waxaan caddaynaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalinkii uu yimid doorashada loo igmiday waxaa ka dhiman 7 maalmood baa ka dhiman. 7daas maalmoodna doorasho laguma gaari karo. Ummaddan in la kalfiyo xaq ma aha. Ummaddu waxay u baahan tahay, yani muxuu ahaa, dalka deganaansho u baahan yahay. Inta ka dhac, inta ka dhac suuragal ma aha. Ra-iisul wasaarihii waxaa gacanta ku dhigay wax magarato. Ra-iisul wasaarihii qarannimadii 20kii milyan Soomaaliyeed yaa qowmi buu ku beddeshay. Ra-iisul wasaarihii dhulboob buu ku beddeshay, inuu dalkii, dhulkii, hantidii qaranka Soomaaliyeed laga celiyo ayuu noqday, inuu qashiqubka dhex seexdo. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan ku soo dhawey saaxiibkay Difaac Qaran oo runtii rabo inuu ka faalloodo, qaadaan dhigo, oo runtii barnaamijkan runtii waxaa waaye barnaamij aan ugu talagalin waa ummadda Soomaaliyeed inaan quluubteeda aan ku daaweyno. Ee soo dhawow, Difaac Qaran.
Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, dadkiina daawanayo barta Gurmad Qaran. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan si aad noogu dhiirigelisaan hawshaan qaranka Soomaaliyeed u hayn. Waxaan rabaa dunida horta ra-iisul wasaaruhu ma ahan lika geed cidlaha ka soo baxay ma aha. Ra-iisul wasaaruhu waa shaksi ummadda ka mid ah, annaga inaga mid ahaa. Waxaa xasaanadda iyo magacaabista siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabadeed baarlamankaa la horgeeyey. Baarlamanka waxaa lagu yidhi: "Ninkan waxaan u idmanay doorashaan u idmaday, adinkuna iyo ansixiya." Cod aqlabiyad lahaa lagu ansixiyey. Muddadii loo ansixiyey waxaa ka dhiman, siduu saaxiibkay sheegay, 6 cisho. Ra-iisul wasaarihii shaqadii loo idmaday ee doorashada ahayd, ee inuu dalkan doorashada gaarsiiye ahayd, wuxuu isu bedelay qabqablo dagaal, wuxuu isu bedelay nin baahan oo nacfiraadiisa, wuxuu isku bedelay jaajuus dowlado shisheeye ay ku shaqaystaan, wuxuu noqday qof munaasibkiisa meel ahayna istaago. Markii dambene ummaddii Soomaaliyeed iyo kala garan waayey ilmaadeeradii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax la halmaala kala garan waayo, oo wax sharciyada iyo wax awoodda dalkan ay ku leeyihiin aan jirin, oo aan maamul goboleedna ahayn, aan ahayn urur dalkan ka magacaaban, aan ahayn dadkii dalkan doorashadiisa mas-uulka ka ahaa, macno hawl aan loo dirin buu iska galay. Hadalkaa marka waxaa muhiimaddu ay tahaa waxay tahay muddo hadduu ninkaas shaqadiisii qabsan waayo, ciyaala suuqeeyey, armin la carar inta la aad, waxay ahayd xagga waxaasoo dhan dalkaan uma baahna. Dalku doorasho u baahnaa, doorashadiina waa ku fashilmay. Marka waxaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa ay shalay u ansixiyey, waa codsi bay naga tahataan shacbiga Soomaaliyeed nahay. Dalka muddo hal sano oo wuxuu ku jira hubanti la'aan doorasho. Madaxweynihii halkaasuu ka istaagay doorashadii, ninkaanaa loo dhiibay. Ninkaan markii doorashada gacanta loo geliyana barti uu dhigay waad arkaysaa. Marma ninka 10 bugcad, 10 8 10 lagu dhuftay sideed bugcad oo qashin yaallo laga celcelinayahay oo heer taliyihii inta adkaysan waaye uu qayliyo, ma ninkaasaa doorashada dadkan gaarsiin karo? Madaxweynuhu waxaan leenahay, samirkaaga ayaa dalku mar walba ku badbaadaa, dulqaadkaaga dalku ku badbaadaa, laakiin waxaan wax la qarsan kara ma ahayn. Dalkan waxaan leenahay baarlamanku waxaa sharciyadda dastuurkeena ku qoran waxay tahay baarlamanka ilaa baarlaman kale lasoo magacaabo, lasoo doorto oo la dhaariyo, fiiri, dhaariyo, ayagaa baarlaman sii ahaan. Shalayto ayagaa u dhiibay dalkan, shalay ayagaa u idmaday inay u yeeraan, la xisaabtamaan, ku yidhaahdaan shaqadii waa ku fashilanta, iska tag. Madaxweynuhu waajibkiisa waa gutay. Shalna soo jeedin buu sameeyey baarlamanka inuu shaksigan u idmaday shaqada, shaksigina shaqadii waa ka bixi waayey.
Baarlamanku waxaa la rabaa inay ayaganu shaqadooda qabsadaan, fadhiistaan, dalka la badbaadiyaan. Maanta waxaa nasiib darro ah oo aada nasiib darro u ah inay kuwa asaga taageersan ku faanaan ashkhaas aan dalka iyo dadkaba dee aan sharaf iyo karaamo ku dhex lahayn oo ciday xukumaan iyo ciday matalaan jirin. Waa ninkan Garawa joogay shalay Boosaaso dadka ku leynaya iyo gacan ku-dhiglaha 11-ka sano dadka Soomaaliyeed baabi'inaya Madoobe baa ay taageeray. Dee maamul iyo dowlad dad baa la xukumaa shacbiyad. Shacbiga Puntland diyaar uma ahan, raalli kama ahan, ma taageersano. Waa kuwa uu hoobiyaha la dhacay laynayo, guryahooda banaanka geenay, ciyaalka habaaray, ilaahu naga qab ay ku hayeen. Gacan ku-dhiiglahan caanka ah ee 11-ka sano dadka Soomaaliyeed cunayay ee magaalada Kismaayo ee Kenyaanka ku haystane, cid uu matala iyo cid uu mas-uul ka yahay ma jiraan. Dadka reer Jubbaland annagaa ah, annagaa raacsan dowladdii, annagaa madaxweyneha ku qanacsan. Nama qasbi karo addoon Afrikaan oo meel taagan nagu xoogi karo, masiirkeenna iyo masabkeenna kuma qaadan karo. Waxaan ummadda u sheegayaa cid uu ninkaa gacan ku-dhiglaha dembiilaha ahee Kenyaanka wad shalana argixisada ahaa cid uu matala ma laha. Haddii nidaamkii dawliga ahaa ee dalkan xaalmastuurka ahaa lagu wada noolaan waayo, nin walba ninkuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay, adeer, kaa bixin mayso dambiilayaal shalna mid gacmaha dhiig kula jiray, daraad mid kula jiray, kuma badbaadin karaane. Sharciyaddii baarlamankii codka ku siiyaa joogee, tag halkaasaan ku kala baxaynaa, haddii kale sharcigaa lagu kala baxaya. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan arkayay liis laga soo saaray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi.
Been buu noqday.
Liiskaas isaga haddii yani liis run uu yahay, waxaan leenahay wakhtigan xaadirka ah suuragalna ma ahan wax doorasho la qaban karo. Ilaahay unta abuuray dalkan ma lahan, sharciyadna ma ahan, sababtoo ah dalka xaalad adag buu ku jira. Saad la socotaan, xaaladda waxaa waaye qaswadihii Rooble ahaabaa shalay wuxuu yacni mooshin baadil ah ku furay ninkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Master Ciro. Sidoo kale toddobadii qof ee hadduu Ilaahay kuran sida gardarrada leh lagu weeraray ee guddiga xalinta khilaafaadka ahaa oo runtii hadduu Ilaahay ku roon yahay ka maqan meesha iyada ah, wax doorasho suurtogeli karo haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo go'aanka geesinimada leh madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka qaatay shirka Rooble ee iclaamiyey inuu qaadaco. Waa soo dhaweynaya, waa runtii go'aan geesinimo leh, waa go'aan gobinimo ah, waa go'aan hadduu Ilaahay ku roon yahay mar walbo dalka qofka iskaleba u haro. Qofaan dalka lahayn, dalkan qofaan lahayn kama naxo. Axmed Madoobe dalkan kama naxo, Siciid Danina dalkan kama naxo. Waan ognahay meeshii mar horeba mowqifkooda meeshuu yaalay, waan ognahay anaga. Waa yani muxuu ah, wax walba waan la socnaa. Dad dalkan iyo dadkan u maqan ma aha. Shacabka ayaga ay matilaan uma maqno, shacabka raalli kama ahan. Salaad lalama tukan karo, salaad laguma xirin karo. Hal habeen in xukunkoodii ay hayaan, wallahi inaysan raalli ka ahayn Dani iyo Axmed Madoobe. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego, doorashadii way hakatay, go'aan madaxweyne ku hakatay, sharci bay ku hakatay, dastuur bay ku hakatay. Baarlamaanka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan yani muxuu ahaa kala fadhigiisiibaa furmi doona maalmaha soo socda. Baarlamaanka Soomaaliya kala fadhigiisiibaa furmi doona.
Ninkii guddoomiyaha
Sharcigan in loo hoggaansamo waa lagu wada qasban yahay. Baarlamaanka waa baarlamaankii jiro maantayto, waa baarlamaanka Soomaalida soo socda ilaa uu ka imaado kana baarlamaan ah. Mursal baana guddoomiye u ah. Fad ama hafadin waa lagu fadsin. Intaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud waa caadadiisa inuu caytamo, caado uu leeyahay waay. Dadku aayayna horumar unbay ku gaareen. Waxaa ka mid ah Farxaan Qaroole. Farxaanow, Farxaanow, mas'uul baad gashay, mas'uul baad.
Isbitoor markuu caynay gaashaan.
Markuu gaashaanla saruu noqday, caayadiibu wuxuu ku noqday Farxaan gaashaanla sare.
Maantana jenaraal.
Maantana generaal buu noqday. Horta Xasan caayadiisii waxaa waaye wax maantayto ka soo qaad hab yaraatee ma laha. Inuu aflagaadooday, inuu iska hadlay, inuu iska qayliyey, inuu stress ku dhacay waan aragnay. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa dalkan Soomaali baa iskale, shacab baa iskale, ciidan buu leeyahay, beel caalam ma xukunto. Rooblow, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, sharcigii baa kaa dhammaaday. Anaka sharci kuuma hayno oo ra-iisul wasaare aad noogu noqon karto hab yaraatee. Maanta kuuma aqoonsin wax ra-iisul wasaare la yidhahdo. Waxaan codsanayaa baarlamaanka markii xilkan ay ka xayuubiyeen ra-iisul wasaaraha kadib inay sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare cusub oo dadkan ummaddan gaarsiin karo doorasho oo loo wada dhan yahay Waa inaan helnaa.
Beenaa isu sheegteen been.
Maxaa dhacay?
Waa inaan helnaa.
Beenaa isu sheegteen.
Hee xaaji.
Warkiinaana ka kacay.
Waa inaan helnaa doorasho loo wada dhan yahay.
Ha, ra'iisul wasaare in la helo waay.
Ra'iisul wasaare deg deg baan u baahan lahay.
Wallaahi asaa joogaayo.
Magar ra'iisul wasaaraha
Laa xawla walaa xildhibaan.
Asaa joogaayo.
ma jirto maama, ma jirto waxaas.
Ma jirto xildhibaan.
Waxaan wada leenahay waay.
Kaalay.
Horta adiga ilaahay war iga qaadaan rabi lahaa iga taagan horta.
Kaalin soo fadhiiso, kaali halkan soo fadhiiso, kaali soo fadhiiso, kaali soo fadhiiso, kaali muddan hadal.
Soo fadhiiso soo fadhiiso.
Waa maamo oo kolba tiim Rooble halkan nala joogo.
Maya, maya, ani maya, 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 maya,
Maamo, maamo soo fadhiiso. Bas hadal waaye.
Anaa hadlaya marka waa dhamaysanaynaa.
maya, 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 kaamida igu qabanaysaa.
Maya, maamada kaamada kuma soo. Maxaa rabtaa maamo, ii sheeg maxaa tiri?
Horta ani waa ku rabay adiga ilaah ii kaa tusay.
Maxaad rabtaa?
Haye.
Ani naag fuqxumadaan ahay.
Fuq Maxamed aad tahay.
Maxamedkaad caynaysaan ahay.
Hay, Fuq Maxamedkii oo nimankii xasuuq ku haya boolgaras oo raxweynta xasuuq ku haya hooyo ayaa oo gabaaweynta raxweyn maaha, waa gabaaweynta.
Oo Doolow boholgaras aan ahay. Horta waa ku raxweyn lama xasuuqine. Horta ayagaa Mariixaan noo soo watay oo na xasuuqay.
Ma gabaaweyn?
Ah.
Gabaaweyn hadda waa loo tashanaa insha Allah arrintaas.
Marka anaga waa loo tashanaa ma aho.
Haddan bay dhab ka imaan, waa loo tashanaa arrintaas, waa loo tashanaa hooyo.
Ay.
Arrintaas go'aan baa laga gaaray.
Arrintaas go'aan laga gaarno.
Dadku waa Soomaali eedo oo walaalo waa Soomaali.
Go'aan baa laga gaaray.
Fuqxumad soo bara waxay yihiin marka hore.
Ma waa aqaan, aqoon aan leeyahay Fuq Maxamed iyo Saleebaan Cabdalle iyo hadduu Ilaahay ku raayo
Dad tolan
Markaa soo baratid annaga nagu soo hubaynaysaa raxan weyn iyo gabaab weyn igu soo hubey.
kulli waa naqaana, dad fiican waaye, dad qiimo leh waaye. Waa garta maama, idinka ma waxaan diidanahay dadkan waxaa adeegsaday Muuse Biixi, mogtahay?
Musabix ma adeegsan.
Haye, ma Muusaa gashay haddana?
Afkaar waaye, haa,
Fiiri, adiga
Meelaad ka tegay.
afkaar culus waaye hooyo.
Idaacadda haa
haddii asalkaa lagu weydiiyene ciddaa tahayna waa is ogtahay, anna waa ogahay.
Ayo,
dabaro way.
anin dabranahay may.
Dabraa tahay, nin diraa tahay.
Wallahi maamo reer magaala.
Aad iyo aad waad ujeedaan annaga dimuqraadi waaye, waqtigaa nagu socdo.
Maamo, maamo, waqti baa nagu socdo, waqti baa nagu socdo maamo.
Intaan dhawaan deganaa way.
Ra'iisul wasaare ma taageersan tahay?
Aniga waddankan dagaalka dhacmitaa aan rabin.
Dagaal ma jireen.
Dalka madaxweynaha u hoggaansan, gabar diraa tahay, dantaada Farmaajo ku jirto.
Maya, aniga Farmaajo waa raacsanaa.
Sax waaye.
Farmaajo waa raacsanaa, nabad nololna waa ahay.
Sax aad iyo aad.
Laakiin dagaalaa la ridaa iyo ma qax
Yaa dagaal ridaya?
Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, sharci waaye, sharci
iyo qax iyo waa jiraa.
Ma jiraan, ma jiraan.
waaye waxaan
Waxaas ii sheegay.
Ninkaan asoo boorso
dalkan ciidan buu
Ani adiga waa ku aqaanaaye.
wataa madaxtooye la keenay.
hooyo.
Ninkaan yaa waay?
Ama ka daa cidna u sheegin.
Ninka waa
Aad iyo aad waa guddoomiyaha guud ee difaaca qaran wey.
Maya, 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 maya.
difaac qaran waaye hooyo.
Guddoomiyaha guud ee difaaca qaran Maxamed Cali from London. Aad baan kuu salaamaya.
Waa soo noqonay inta dhawaan deganahay.
Hay hooyo.
Aad iyo aad hooyaana soo weerartay, maasha Allah, hooyooyin wadaniyiin. Arrintii Dolow iyo waxaasi boolgarad ka xanaaqsan waa xalinayna arrintaasi, gacmo geli jir hoosa loo dhaqaa. Marka waxaan rabnaa Ismaaciil, maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkooda waa hadleen.
Sax.
Niman waxay u ekaayeen xabsi ku jiro oo xabsiga laga fasaxay. Ayagu waxay ku dhex noolaadaan waa adiga ma dhihi kara dee dad bini aadan yani qalalaasada, ha qalalaasay ku dhex nool yihiin.
Dhiigga ummadda dhiigga waxay ku dha xinjirtay ku dhex nool yihiin, xinjirta.
Haa, anigu marka nin weyn aniga talooyinka aan bixinayana waxay nin weyn markaa tahay dalkaan soo xukuntay, adu ma tihid marka ninkii waxaan ka shaqayn lahaa mushkiladaha kii damin lahaa ee wax xallin lahaa ayaa tahay.
Dhiigga cas.
Maalin madaxweynihii markaad xilka ku wareejisay 6 bilood ka bacdi dhagax tuurkaad bannaanka la istaagtaa ilaa haddana taagan tahay. Marka waxaad ka xishoon weyday masabkaad ummadda u haysay, waxaad ka xishoon weyday madaxweynenimadii, magacaagii dalka afartii sanad xukumaysay. Aad baan uga xumahay midda ayada ah. Ummadda Soomaaliyeed tacsiin waan uga tacsiinayna. Waxaan rabaa adinku meel aad haysataan ma jiraan. Aniga ninkan hadda laba nin oo Soomaaliya nagama dalka nagama xigtaan. Musharax waaye xildhibaan, anna musharax xildhibaanan. Haddaan anigana rabo golaha musharaxiinta xildhibaanada, haddaan rabo ileen dastuurka dalkan kuma qornee, midowga musharaxiintana kuma qorne. Horta awood aad annagana dheer tihiin iyo talo annaga aan nagala talagelin oo aad dalkan ka geli kartaan horta ma jirto. Waxbaa haysxiqin Shariif Sakiin iyo adiga iyo walaa kayro walaa kayre walaa hebelow, cid aad matashaan iyo cid aad mas'uul ka tihiin ma ashqaas Soomaaliyaa tihiin. Haddii loo dhaafo waa Shariif Sakiinna Cabdicasiis Lafta Gareen buu ku feelayaa, adinkuna Qoorqoor baa ku feelaysaan oo idiin saxiixay, kuwa kalena Guudlaawe way ku feelayaan, kuwa kalena waxay ku feelayaan Muuse Biixi, kuwa kalena waxay ku feelayaan kii u saxiixay ee Garbaharey, iyo waxay ku kala feelayaan meesha la maxay Kismaayo, maadaama laba loo kala feelay, Kismaayona Kenya haysato, Garbahareyna ay xor tahay. Waxaan rabaa marka horta waxaan aad ka sheekaynaysaana midowga musharaxiinta oy baqbaqdaa ku haysa wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan. Cid aad matashaan ma jiraan, cid aad dalkaan mas'uul uga tihiin ma jiraan. Dalkan dowlad buu leeyahay. Haddii la soo dhaafana waxaa weeye executive power wax la yihahdaa dalkan ku heshiiyo doorasho. Adinku shacbi daawadayaal aha ka tihiin. Haddaad marka qoryo qaadanaysaan, bambooyin isku xidhaysaanoo adinka idin talayaa mataqaan waxba idin weydiin mayno, annaga waxba ka dhihi mayno, laakiin dalkan mas'uuliyad aad uga hadashaan ma haysaan. Hal baa kaaga furnaan lahaa Sheekh Maxamuudow in oday madaxweyne mar soo noqday oo la yidhahdo war dalka xasiliyo, war dowladnimada hala raaco. Intaasaa dalkan kaaga furneed. Intana waad ku ciyaartay, intana waad ku ciyaartay, intina waad ku ciyaartay. Waxaan rabaa marka ra'iisul wasaaruhu asagoo boorso wato madaxtooyada baabuur habeenimo lagu soo qaado lagu keenay. Dal dhisan, institution, dhaqaale, nidaam. Kabacdina waa la magacaabay. Afka uu ra'iisul wasaaraha ku noqday waa hadal ka soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa iyo warqadu asaga qoray buu ku noqday. Xasan oo adna kamaadan dhigin, Cabdiraxmaan oo adig kamaadan dhigin, haddaad ka dhigi karta mid kala doorto waa yahay, kamaydan dhigin. Waxa ka dhigay waa madaxweynihii dalka.
Marka nin haddaad tiraa aabbihii ha ku caasiyo, aabbihii baa wiilka aabbihii asaa ka fiican, de ma garanayn caqliyadaasi. Ninkii magacaabay ee shalay awooddan doorashada ku wareejiyey ee madasha ugu wareejiyaana ka xiray doorashadii. Adinkii orda ra'iisul wasaareyaal magacawdo ha laydinku qabsado bar haddaad sharciyad haystaan. Laakiin nidaamka dawliga ah barashuu u baahan yahay, nidaamka dawliga ah in la ilaaliyo u baahan yahay. Saas haddaad 4 sano nagu soo xukumaysa, anuma garanayo waxaa nagu xukumaysa. 4 sano saad nagu xukumaysa annagu ma garanayno. Marka waxaan leenahay dalka u daaya, darrada ka daaya. Ninkan hadduu baarlamankii shalayta codka siiyey aqlabiyaddaha ee u idmaday in dalkan doorasho gaarsiiyo, haddii uu shaqadaa qaban waayo, tii cid u joojinaysa ma laha. Qof kale oo muwaadin oo dalkan shaqadan u qaban karo oo u diyaar ahaa jiro oo shaqadan qaban karo, kaasaana loo cidmanaya. Laakiin nin maalinba maalinta ka dambayso ah kasnaageed oo kadoloob rageed kaaga dambeeyey kaa ku ogeyd ma ahan. Jabuuti looga yeeranayo, ina caynta shirqoolayo, tuug kale la socoto, sharafkii laga dilay, karaamadii laga dilay, te ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto, mana qaadi karno. Hal sanaa intaa la soo daala dhacaynay, qof xasiloon oo degan baan rabnaa oo dalka lexjeclo ka hayso oo dadkii dalka u naxayo. War dalkan horumar buu gaaray, noloshii baad ummadda Soomaliya usoo noqotay, nabad baa ka jirto. Bil baan Xamar joognay, qarax ma arag. Bil baan Xamar joog, wax dhinta ma arag. Bil baan Xamar joognay, amni darro maan arag. Nabadda ay markaa iyo waxaa dowladnimadaa la sameeyey ilaa iyo Baydha baan tagnay, dowladnimadaan dareemayna, leerteedana soo gelaysay dowladnimada. Marka saa dhag naf dhiig iyo dhacaanba ku baxay ee lagu dhisay, in niman masaakiin oo meel fadhiyo oo shaqadii loo diray ku fashilmay oo jawaasiis haddana isu beddelay, adeer dalkan ma qasi karaan. Been baadna naftiina u sheegteen. Ummadda dalka ha loo daayo. Waxaan leeyahay niyow, haddaad shalay meel sharciyada qaad, haddaadan sharciyada qaadin, cidaad ka xoog badan tahay ma lahane. Ra'iisul wasaare noo ahaan maysid. Maxamed Xuseen baad noqonaysaa, injineer baad noqonaysaa, fuundigii guryaha dhisayaad noqonaysaa. Haddaad sharciga dalka u hoggaansami weydo, fuundi baad noqonaysaa. Maxamed Xuseen Rable, fuundigii guryaha dhisayaad noqonaysaa. Waxaad ra'iisul wasaare ku tahay waa codka baarlamanka shacabka Soomaaliyeed ay ku ansixiyeen. Waxaad ra'iisul wasaare ku tahay magacaabistii madaxweynaha. Haddaa intaaba diido, Maxamed Xuseen Rable oo fuundi ah oo bullaacadii Hargeysa dhisayey oo dabadeedna Kahin soo cayriyey baad noqonaysaa, cid kale noqon maysid. Waxaan leenahay u hoggaansan sharciga, u hoggaansan nidaamka. Aayadda Qur'aanka waxay dhahaysay: fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allah.
Fi shay faruddu ila Allah.
Annagu diin ma taqaana, hadda sharciyadda Qur'aanka kuma dhaqmayno, laakiin waxaynu leenahay dastuur iyo baarlaman iyo nidaam baan leenahay. Haddii marka wixii lagu idmada aadan weyda, baarlamankii oo loo laabanaya. Mursal waa nool yahay, baarlamanku waa shaqaynaya, baarlamankii baa shaqadaasi qabanayo. Haye, hay baarlamanku hadda waalidaasaana haysee.
War ma la hubaa warkaas? Warkaas ma la hubaa?
Caawana wax kala maqla idaacadda. Marka idaacadda waxaan leeyahay dhalinyarada idaacadda haysata ee tuugta ah ee mooryaanta isu bedeshay ee dhaqanka xun ee aan wanaagsanayn, waxaan leenahay nidaamka dawliga ku ciyaarin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo anigana, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dalkan insha Allahu tacaala wax badan buu dhib soo maray, imtixaamaad badan baan maraynaa, laakiin hadda laakiin waa gebagebo, imtixaankii waa soo dhammaaday.
Soo qaad, soo qaad, soo qaad.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax dhibaato dhacaya haba yaraatee ma jirto. Qof bini aadamo far dhaqaajin karo, booto iyo baqbaq iyo derbi kabood iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhagax tuur iyo taayir gubid iyo waxaan horay baan u soo aragnay. Dalku waa nabad, dalka wuxuu leeyahay ciidan qaran buu leeyahay. Dhallinyaradii waxay qaateen qarannimo, waxaa role model u noqday Farxaan Qaroole u noqday. Keliya tusaale u soo qaata qabiil Saadiq John iyo Farxaan Qaroole, maanta bal isku fiiriyi labadaas rool. Insha Allahu tacaala waa la guulaystay. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay meel walba ay joogto Soomaaliya ha noolaato. Waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkaygii go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweyne ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waa go'aan masiiri ah waaye, anigaana conform gareeyey. Waa arrin xaq ah, wax yani muxuu ahaa shir ah oo ka dhaco magaaladan Muqdisho oo hadduu Ilaahay kuray Koonfur Galbeed oo ra'iisul wasaare Rooble qabtay oo laga soo qiibgalaya haba yaraatee ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliyeed baan jawaab ka sugaynaa. Jawaabta baarlamaankana muddo insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socdo jawaab aad ku faraxdaan baad maqli doontaan. Dalkana kaa joogno, wax dhibaato jir haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.